Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey dibudhis lagu samaynayo biriishka dooxa Cabadweyne oo ka mid ah biriishada ku yaala wadada isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa. Waxaana kormeerkan ku wehelinayay wasiirka maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo farsamo yaqaano ku xeel dheer dhinaca dhismayaasha wadooyinka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dooxan waa 310 mitir dherarkiisu. Marka waana aragtaan, shub adag oo daadadku ay qaadeen baa meesha kusii jira. Dhismihiisu wuxuu iminka jiraa ilaa dhowr iyo 40 sannadood. Marka waxaa iminka suurto gashay in la bilaabo burburintii baa iminka socota, waxaana dhaqso loo bilaabayaa, wiigan la bilaabayaa in isagana concretekii iyo shaqadii kale la bilaabo. Waa mashruuc adag oo aada u ballaadhan oo muhiimah oo dib u habeynta waddooyinka ka mid ah, waana runtii xagga maalgelinteeda iyo qorshaheeduna waxaa mashruuca Somaliland Development Fund ayay ka socotaa. Marka waxaa kolley inta aan roobka aanu soo gelin dayrtu inay hawsha soo gabagabowda baanu ku rajo weynahay.
Waa kan, waa kan. Haddii dowladda wakhtigeedu dhammaanayo, ilaa maalinta iyo minidka ugu dambeeya, qarankan iyo dadkan waxay u joogtaa inay wax u qabato. Waa waxqabad runtii aayo u leh dadka reer Somaliland o dhan. Waa halbowlaha isku xidhaa waddadani dalka oo dhan ba isku xidhaa. Marka waxa weya dhibaato weyn baa ka haysatay. Sidaa uu sheegay wasiirkuna, dee 40 sannadood ayuu jiray. Mar walbana waa rehabilitation yaro fudud baa la saaraya, laakiin maanta dib u dhis ballaaran baa lagu sameynaya. Waad arkaysaa waa xasabad laga laabay. Markaa runtii aad baan wasiirka uga hambalyeynayaa, waxaana ku leeyahay ka daalin waxqabadkaad ummadda u qabanayso, hana ka sugin iyaga abaale, Ilaahay subxana wa tacaala kaga sug inuu isagu ka abaaliyo.
Dibudhiskan lagu samaynayo buundada dooxa Cabadweyne oo door muhiima ugu jirta dhinaca isku socodka gaadiidka, gaar ahaana kuwa u kala gooshaya dekada Berbera iyo dhinaca dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, ayaa wax weyn ka tari doontaa kobaca dhaqaalaha dalka Somaliland. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada.